Dhallinyarada reer Mataban maanta waxaa sharaf u ah wasaaraddii uu wasiirku ugu sarreeya inuu maanta oo aan isla wada soconno. Si lamida guddoomiyaha ururka dhallinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, walaalkay Cabdirasaaq, iyo wafdiga kaloo nala socday, iyo walaalkay Xasan, iyo maamulka degmada, guddoomiyaha, gudoomiye Cabdikaafi, xogayaha degmada, dhallinyarada sharafta badan ee bahda isboortiga meeshaan fadhisa, gabdhaha walaalaheena, hooyooyinkeena ee iyaguna kulanka ka soo qayb galay ee wasiirka iyo wafdigiisa lagu soo dhaweynayo, waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan galabta aan degmadeydii joogo, dhallinyaradeydii isboortigana ayagoo qurqurux badan ay daawanayaan, wasiirkii dhallinyarada iyo howlo badanna waan ii wadnaa.
Runtii waxaan iga raaligelinayaa xilliga aan igu soo dahanay, xilligaan soconno. Waxaa laga yaabaa inaa xilli hore qorax taagnaadeen, laga yaaba maana wayba tahaba, laakiin safarka Xamar oo diyaaradaha aad taqaaniin Soomaaliya ka shaqeeyo ayaa xilligan soo gaarsiiyey. Marka raali noqda. Dee annagu waayahan qolaba sidii Xamar u jirtay, waxaa Ilahay nala gulmiyey inaan soo raacno wasiirka dhalinyarada Hirshabeelle iyo wafdigiisa. Insha Allah wuxuu wasiirka wado ka hor dhici maayo, isaga noo sheegi doono.
Aad ayaan idinkugu mahadnaqayaa. Wakhtiga aad ayuu u yaryahay. Halkan waxaa jooga dhallinyarada, anigana mas'uuliyad dhallinyaradaas ahaa laygu magacaabay. Waxaan rajaynayaa inaan wada fariisanno, waxaan rajaynayaa inaan wada fariisanno oo aan wada sheekaysanno. Runtiina dhallinyarada wax badan oo ay u baahan yihiin ayaa jira, iyo caqabado badan oo ka dhex jira. Waxaan rajaynayaa markii aan wada sheekaysanno inaan isku xirnaan badan aan muujinno. Wax kasta waa ay iska imaan doonaan. Waxaad dareemaysaan hadda horumarka dhallinyarada ay wasaaraddu gaarsiisay oo maanta wax weyn Hirshabeelle laga qabtay marka dhallinyaradii isboortiga loo fiiriyo. Marka sanadaha soo socdana wax badan oo kale ayaan ku guulaysan doonaa.
Wasiir iyo dhammaan waftiga waxaan ku soo dhoweyneynaa degmadii Matabaan. Wasiir, soo dhowaada, adigiiyo waftigaaduba kusoo dhowaada degmadiinni. Bulshadii Matabaan oo diyaarsan oo dhan kastaba u diyaarsan, hadday tahay horumarka degmada, hadday tahay isdhexgalka kubadda cayaaraha, hadday tahay dhammaan society-ga gobolka Hiiraan amase state-ka naga Hirshabeelle, waxay diyaar u yihiin mar walba iyo mar kastaba sidaa ujeeddaba ay isugu xiran yihiin dhallinyaradu iyo dhammaan bulshada degmada Matabaan inay ka qayb qaataan amaba ka soo muuqdaan isdhexgalka bulshada nooc kastay tahaba anbay diyaar u yihiin. Ilaa maantana way ku taagnaayeen waana ku sugayeen, dhammaantiinna waa idin sugayeen mar walba iyo mar kastana. Maamulka haddaan nahay iyo haddaan nahay bulshada qaybaheeda kala duwan, waynu wada shaqaynaynay. Waxaana u diyaarsanayn in cid kasta oo degmada soo gaarto wufuuda sida tan sidiinoo kale iyo wixii ka sii horreeyey intaba inaan ka shaqeyno midnimada state-ka Hirshabeelle iyo ilaa heer degmo ilaa heer gobol intaba. Waxaan diyaar u nahayn inaan ka shaqeyno isdhexgalka bulshada qaybaheeda kala duwan. Maantana heerkaanay soo gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Degmadana waxay caan ku tahay ciyaaraha kubadda. Waa degmo soo jireena ilaa dowladihii hore Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda inta ka dhexle maysa baabi'in, sboortiskeedu waa dhaqan yahay. Waxaan rabnaa marka, wasiir, adoo mahadsan, inaad kusoo dhawaatay degmadaadii, dadkaadii, dhallinyaradaadii oo kuu diyaarsan oo ah diyaar horumarka bulshada Hirshabeelle, hadday tahay isdhexgalka sboortiska, hadday tahay nooc kastaba diyaar u yihiin. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad dhallinyarada u istaagtid, gacanta ku qabatid, oo aysan maaragtay hadda kabacdi ku dhicinin sports la'aan ama aysan tabanin wax inaba hala ekaatee ku salaysan ama ka mid ah inay wasiirkooda ama wasaaradooda aysan isgafinin oo xiriirkooda sida aad ula shaqayso guddoomiyaha dhallinyarada iyo midka sportiska waa kaaga mahad celinaynaa iyo dhammaan maamulka gudba. Annaguna mar kastii mar walba waa ku soo dhaweynaynaa, garabkaadana nahay.
Maanta waxaan joognaa degmada Matabaan. In degmada Matabaan howlaha dhallinyarada iyo baahiyaha dhallinyarada ay qabaan gobolka Hiiraan oo idil, in degmada Matabaan laga soo bilowdo anaa doortay. Waxaan u doortayna waa saaxiibo badan aan ku leeyahay marka iyo degmadan oo aan maxaa la yidhaahdaa dadkeeda aan aad u jeclahaan u doortay. Marka horta sidaas inaa u ogaatiin aan rabaa. Maxaan u joognaa maanta?
Waxaan u joognaa inaan ogaano baahiyada dhallinyarada ay qabaan, dhallinyarada degmadan ku nool, maadaama wasaaraddeeni wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay tahay, in baahiyaha dhallinyarada inaan ogaanaan rabnaa. Mas-uuliyaddeenna marka waxay tahay inaan dhallinyarada degmadan ku nool baahiyaday qabaan inaan ogaano. Aniga markii wasaaradda aan imaaday, waxyaabaha bilowga hore aan, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha dhallinyarada iyo xildhibaanada mas-uuliyiinta halkan matala aan kala hadlo waxaa ka mid ahayd garoonka kubadda cagta degmada, bulshada iyo maamulka oo hormuud u yihiin. Waxaan kaloo rabnaa dhallinyarada degmadan ee afarta xaafadood, waxaan rabnaa koob aan u qaban rabnaa. Koobkaas aan u qabanayno oo isdhexgalaynana, waxaan rabnaa ayadana ciyaaro qurux badan intii lasoo bandhigo inaan, maxaa la yidhahda, daawano waa la rabaa ayadana. Waa laba soo maaha? Waxyaabihii ay u baahnaayeen ee qalab isboortiya iyo banooniya ayadana waa wadnaa, inaan ku wareejinana waa rabnaa. Midda labaad, midda saddexaad, waxaan rabnaa bishaan Ramadaan, hadduu Alla idmo, kooxaha ka dhisan degmadaani tartankii Ramadaanka la rabaa in la qabto, oo howlahaasi mas-uuliyaddeeda iyo agaasinkeedana uu guddoomiyihii dhallinyaradii, guddoomiyihii isboortiga ay nala joogaan. Hawshaas ayadana in loo diyaar garoobana waa rabnaa. Midda ugu dambeysa, waxaan rabnaa diyaargarow kaloo waxaa la rabaa sanadkan markii ugu horreysay waxaa la qaban rabaa tartanka degmooyinka dowladda Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan waxaan ku qabanaynaa degmada Buuloburde, Shabeellada Dhexan waxaan ku qaban doonaa Balcad, Matabaan. Marka waxaa la rabaa degmooyinkii Hiiraan inay meel fiican ka gaarto, koobka qaadana waa la rabaa. Hawshaas marka, hawshaas ayadana inaa u diyaar garoodaanna waa la rabaa. Inahaas iyo garoonka inaan asagana, maxaa la yidhahda, hawshiisa aan dhammayno. Haddii la arko marka in degmadan isboortiga laga danaynaayo, garoonka roog inaan ka dhigno waa sahlanta. Marka haddii dhallinyarada ay markaan berrita iyo ka bilaabato ama markaa macallimiinta ay la fadhiistaan, macallimiinna nala jooge idin dhahayo, war maxaa rabtiin, maxaa idinka maqan? Hadday noqon lahayd xarun dhalinyaro, hadday noqon lahayd shaqo abuur, hadday noqon lahayd tababaro, hadday noqon lahayd xirfadaha kombyuutarkii, waxaa in la baro, waxa idinka maqan adinkaa sheegi doono, macallimiintaan idinka soo saari doono. Marka macallimiintaas iyo waxaad u sheegtaan waxay noqonaysaa waxa dhalinyarada aan u qaban haddii Alla idmay noqonaysaa.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.